Tikid anaa iga rabtaa, waa xariifta maa, laakiin ani meel kale ma ka xariifta maaya, enjoyaashan ka xariifta maa.
Enjoy miya?
Yes.
Marka kolley waxa waaye wixii Ilaah kusoo qoray ma gafaysaa lahay, laakiin waxyaabo oo fool xumo ah ama waxyaabo oo dood dhalinayo inaan tikid lacagtiis ku raadiyo, taas iga sugina insha Allah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami saaxiibaday meel kasta adduunkaa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan.
Beentaa waaye, jimca wanaagsan.
Ahe, horta maanta programkan aan sameynayo program cusub waaye aan ugu talagalay safarkayga. Hadda Enjoy aan ku bilaabay, sidoo kale tiimka, sidoo kale youtuberada Malaysia joogaan dhan mid mid aan usoo qaban doonaa. Ahe, su-aalaha aan weydiin doono kolley youtuberada dhan isku mid ay noqonayaan, laakiin jawaabaha kala duwan. Kolley barnaamijkan waxaa ugu magac dari Saamudo Hooska Arkoosa waaye, qeybtiisa koowaadna waaye hadda. Enjoy, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa ku dhawahay barnaamijkan, barnaamij qurux badan waaye. Weli waxaan xaqiiqsanahay barnaamijkan oo hadda uu bilaabay DJ Kamaal, run ahaantii wuxuu noqon doonaa mid idinka oo idil idinka farxiyo. Wax waqti walba aad kuriyoon jirteen, waqti walba aad ku hami jirteen ayaa idin rimo waaye insha Allah, haddaysan wax isbedelin. Waxaasna wax kale ma aha, wax farxad ah waaye.
Insha Allah.
Ma sheegaa laakiin?
Maya, sheegi enjoy.
Yes.
Enjoy, su-aalaha diyaar baa u tahay oo malena?
Yes.
Su-aalaha horta saddex su-aal keliyaan ku weydiinaani.
Haye.
Saddexda su-aalna waxaa rabaa sida daacad inaa iga jawaabtid.
Si fiican.
Kamaal, maxaa ku xasuusan doontaa intaa aniga kula joogay? Maxaa macnaha aadan iloobi doonin weliga?
Ay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxyaala waxaa jirtaa oo badan oo badan oo la qiyaasi karin. Saaxiibada way isku dhex jiraan, way isla nool yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxaa jirta haddana dad midka midkiisa kale oo FM-ka iyo qaab isfahamka oo isu soo dhowaado oo zaa'id, yacni fiilada hal mar ina hadda istaabsiyaan ama maasada dhac haddii laisku siiyo maya oo isfahmi karaan. Taasina macnaheeda waxaan ka wadaa qofka daruuri ma aha inaad u hadashid oo wax u sharaxdid ama wax fahamsiisid, laakiin waxaan ku xasuustaa sida aniga, asigana waa taagan yahay, sida aniga qalbigayga waxa ku jiro, sida aniga aan wax u jeclahay inaan wax u sameeyo, asigana qalbigiisa ku jirtaa. Been wahay dhiyaad waa kaa.
Sax waay, taasaan been.
Sida ani wax aan u sameeyahay.
Xasuustaa waxay dhihi jirtay marka wax ku dhaho, hay Kamaal, niyadeeda ku jirtay, macnaha sheekadaas niyadeeda ku jirta inaan sameeye, si macnaha niyadda baa ku jirtaa adi.
Ha.
Xasuusta?
Waxyaalahaas number one waaye.
Maxaa ku dhihi jiray maskaxda intay ku jirtaa?
Maskaxda enjoy ku jirtaa inay jirtaa. Waxyaalahaas number one waaye. Maxaa kaloon ku xasuusan karaa mataqaanaa? Enjoya laba qafood ama laan dhexda ugu jirnaa, guruub kale ayaan dhexda ugu jirnaa, ama ka iska dhaaf dadaanba dhexda ugu jirnaa. Maya, waa sheega, dadaan dhexda ugu jirnaa. Dadaas dharkii dadkii markii dhexda aan ugu jirno, waxaan rabnaa FM inaan tabino, luqad Jamaica inaan ku hadalno. Luqadiyan waxaa dhehnaa enjoy das, enjoy ma enjoyga, enjoy aan kasoo dhigaa. Waa sidii ani u hadli jiray, asigana sidaas u hadlaa. Imaam ma homiidhawo, waa barbarko, waa gagafa.
Laakiin ani adi waxaan isku fahmaynaa si bareer macnaha.
Si bareer ninkaasi asigoo inta fadhigo ayaan kor qaadeynaa, waa testeeya, asina waa soo karoosa.
Madaxa iimaana ku daynaa macnaha.
Yes. Maxaa kale kusoo heray? Dadka dhow ma aho dadkaas. Waxaa kaloo ka mid ah dadka fog enjoy. Waxaa jira Snapchat, ma aragtay? Qofaa la fiirinooya ama enjoy Snapchatka dadka waxaa waaye reer tawleeda jira ku jira iyo dadka maalay buura ah, dadka maalay buurada calaaman saarnaa marka.
Bila quwata.
Binaan ku qabanaa dadka. Haye, waa isku sheegaynaa. Hay, qoftiyaa la fiiriyoya, enjoy as dhaha, enjoy dan, enjoy miyaa? Yes, ha, enjoy waaye, waa shaqaysaa.
Hada markii ma enjoy sheekh FM kaas qof gelinaya malaha walaa.
Wala qof kala gelinaya.
Keligaa waay.
Ima waa shishiixaya. Markaasuu leeyahay enjoy, enjoy waaye. Haye, meeqa malaaya laga dili karaa? Sukaya amalaan dhaha, aniga waa soo salaxa, waxaan fiiriyaynaa meeshii enjoy ka tahay. Mar aniga waa iska shifooya, laakiin waa enjoy waaye. Ayaga haddii fiirsaya hadda waa enjoy aynu ogyihiin.
Adigu socotaa diyaaraddan
Diyaardan waa idinku soo socotaa, maxaa yeelay cabirkiina saxdii waaye, waa ogtahay diyaaradda markii kiciso waxyaala badanaa loo baahaya, waana fahmi kartay. Marka dhammaystirkii enjoygii iyo enjoyaasha meesha kale xagga joogaan inaa enjoy laga sii dhigaal rabaa ma enjoy waaye.
Marka enjoy, aad waa mahadsantahay jawaabta ay siisay. Su'aal kale ku dhiman iyo su'aal kale, macnaha saddex su'aal ku balansaneen.
Sax.
Su-aasha kale waxa waaye, ma laga yaabaa inaad Soomaaliya imaado Sidoo kalena goortee aa rajaynaya inaa imaado Soomaaliya adoon ku dheeraanaynin, please?
Haa, sax waaye. Insha Allah, horta waxaa la dhahay naf walbo bini aadam ah meeshii kasoo farcmatay mar walba daruuri waaye inay meeshaas u noqoto. Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Waqti alaala waqtigii noqoto Soomaaliya waan imaanayaa, waana imaan doonaa insha Allah. Laakiin hadda been xaaraam waaye, waqti hebel waaye.
Qariib mise baciid?
Waqti hebel waaye ma ku dhihi kari.
May qariib mise baciid marka?
Insha Allah waxaan kasii jeclahay qariib inay noqoto.
Si fiican waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaa, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, maadaama aniga su'aal ku weydiiyey barnaamij safarkee ku saabsan haddii noqdo ama su'aal kale hadday noqoto, hal su'aal niidaada ka keenso ama meel kale ka keenso, iweydii, si daacadan kaaga jawaabi doonaa.
Su-aashan meel fog ma u raadinayo, meeshaana iga soo dhex baxday FM ka yar. Hadda waxaynu ognahay markii Salma tagaysay FM waxaad abuurtay Imaan iyo Salma hadda inay zafani isku yihiin. FM kaaga waa ka khayliyan enjoyhash, waxay taagan yihiin see wax u jiraan dadkan colaadan dhex taalo 24 saacad la soo duubeyso. Waxaa tiri maalin maalmaha ka mid ah ama markii ugu dambeeyay dantii iyo ujeedadii markii la gaaray enjoyo, sheekada waxay ahayd inaa ma aragtay tikidkaas inaan liso ama inaan maalo enjoygaas inaan shaqeeyo. Hadda aynu ognahay maalmaha jawiga iska degan yahay, cabirka iska sii saxan yahay, adigana safar tahay, ma keed back up miyaa kuu yaalo mise tikidkaaga sidee rabtaa inaa ulisatid ama already enjoyaa samaysatid?
Okay, su-aashaada waxaan ka fahmi, laakiin waa fashileysaa enjoy.
Enjoy.
Su-aashaada waxaan fahmi kasee, markii hore haddii ticket maali jirtay, qorshe aa keeni jirtay, hadda maxaa ku qorshaysan oo ticket kumaa rabtaa miya?
Ha.
Ani adigaa isdagaalayno, waa isfeeraynaa, kadib waxaan dhahay enjoy aa camal, kadib markaasaan abuuraa, kadib macnaha waa isdagaalaynaa, enjoy meesha enjoy ku noqonaa.
Ana kutumaa laakiin
Ma anaa ku garaacayno, enjoy ka mid tahay. Horta intaasna kaftan waaye. Sidoo kale waa samayn jiray, sax waay, barnaamijyadaas, laakiin waxaa lahay wax walbo bato waa muuna beela lahay. Qorshe kasta ama wax walba aa samaynaysa dii qorshe u keento dabaalnimo waaye. Kolley ilaa hadda ani ticket kolley waa u shaqaysanaa, laakiin qaabka uu shaqaysanaya niidii weli ma soo gelin. Hal midna xisaab ku darsada, barnaamij dagaal dagaal iyo waxaas inaan keena ma laga yaaba marka bas waaye.
Yaa Rabbi tawbad.
Qofkan aan isku dhegannahay, haa, qofkan aan isku dhegannahay, qofka anaaba safar ah, dadka haddii isoo inkaara run umaleeyaan ka waran. Marka waxyaaba oo zafani ee dhan ma keeni doono. Enjoyna waxaas dhahay baranka ma samayn kartidaas dhahay waaye, baranka ma samayn, tikid adaan kaa rabaa.
Waxaan kaa rabaa dadkii oo zafniinkaa soo dhigaan hadda xumaantaada hor hadda haddii soo qadaan ama wixii rabtaa noqoto inaadan madax ka gelin.
Bas waaye anfandi, yaa rabbi tawba.
Yes.
Marka kolley enjoy baranki ma sameynaysid dhahdi, waxaan ku shaqaysanaa in waa kasla ahay ilaa hadda. Marka tikid adaan kaa rabaa, saaxiib macano.
Tikid anaa iga rabtaa, waa xariifta maa, laakiin ani meel kale ma ka xariifta maaya, enjoyaashaan ka xariifta maa.
Enjoy miya?
Yes.
Marka kolley waxa waaye wixii ilaah kusoo qoray ma gafaysaa lahay, laakiin waxyaabo oo fool xumo ah ama waxyaabo oo dood dhalinayo inaan tikid lacagtiis ku raadiyo, taas iga sugina insha Allah. Sidoo kalena su-aasha taas moo hasha su'aal jaanis u haysta waan i weydiisay.
Yes. Waa diyaar.
Marka insha Allah barnaamijkan inta aan soo gabagabeynaa. Sidoo kale saa idin ballan qaadi waayo, qof kastoo youtuber ah YouTube-ka ku jiro, macnaha makabadii qof caan ah iyo qof ahaa makabadii, qof kastoo youtuber ah oo Malaysia ila joogo, waxaan ballan qaadaa janaalkayga inaan soo fadhiisin doono oo saddexdan su'aal aan weydiin doono. Ahay marka koley video ina soo dhayaa marabo intaan kusoo gabagabeynaa. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xigta ku xigta bash baroq caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiilal shidane shanta qaaradood jira.